Celisa ama dee dhar celisa oo ciidamada qaar loo gudbiyo ma jiraan. Iminka aniga koorkayga dariiska halkan u yaalla oon soo gatay, soo ma garan? Sug aada tusee. Number buu leeyahay, numberkaasuu leeyahay, waa koor dariisa weyn. Warshaddaa toos uga dalbaday, warshadda ayaan toos uga dalbaday, warshadda keligay samaysay. Qofka magaranaysaay sizekiisa inta magaranaysaay waa number, halkaasna baashaasa lagu dhajiya, maaragtay? Waa kaas, waa dharkii ciidanka markasa halkaas meeshaasuu leeyahay. Waa dharkaa dee habaysana quruxda badan leh aad arkayso. Halka jabadii buu ku leeyahay, wixii oo dhan buu leeyahay, ma garata? Marka waxa weeye dee lama arag ciidan warshaddaa laga dalbadaa waxaan ka dalbato. Way qodobkaas kabaha horta inta aan ku dhaafo. Waan ka doodi doonaa arrinta kabaha. Shaashadan garaaca, waa mahadsanta yesbo, soo dhawaada. Shaashadda aad u garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Ubax halkan soo dira, halkaa ubaxyo ku dira. Way waxaan ka hadlayaa, saaxiibayaal, oo idiin sheegayaa ni horta kabahan, waxaan kabahan iska qaada meesha aan ka qaadayso, waxaan kabana maaya. Waxaan idiin sheegayaa horta, waxaan idiin sheegaya, saaxiibayaal, waad soo qaban doonaa us bo sax. Way ubax halkaa ku dira. Way waxaan idiin sheegayaa niyow wiilkaas, wiilkii shalayto lagu xidhay Wajaale, dee saan horeba ku sheegay, wiil jaamacad dhiganay buu ahaa. Maanta anigu ma rabo, magaranaysa, waxaa jira dad badanoo Isaaq oo magaranaysa Boosaasay joogaan. Waa anigaas daba dhigay, maad arkin? Waa koon. Look, look, you see, you see? War ma arkaysaa? Waxa waa anigaas daba dhigay, waa kuwaad dee kabo kabaad sheegaysa, kabaad sheegaysa, waa kuwaas dee dooxa. War waxaan dooxa Hargeysa lagu daadiyo, waxaani kaba ma ahe, dooxa Hargeysa lagu daadiyo. Nacdal baa idinku dhici weyday, waxaan meesha ka qaada. Ha, waa kuwaas dee, kuwaas wey. Ha, kabiir qaar qof baa wuxuu soo qoraya waa kabiir kabaa Ir Samaale maale saasay u eegi. Innaa lilaahi. War anigu Ir Samaale markii hore kuma jirin, Ir Samaale kuma jirin, kama mid ahayn. Mar haddii kaba iyo Ir Samaale noocaa u yihiin, waxa weeye waa ceeb baa meesha taalla. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegayaa, dadka meelaha in laga qaqabsado maaha, dadka in meelaha waddooyinka laga qaqabsado maaha, waa ceeb. War hal la joojiya arrinta dadka meelaha laga waad soo qabanayso. Wallahi waa qosla, wallahi kama Ir Samaale kulaha, kama Ir Samaale, the king of iyo Ir Samaale, ninka boqorka Ir Samaale sheegta ee Hooley, kabihiisi weeyaan baan malinay. Hadha waxaad maqli doontaa Hooley oo idaacadaha fadhiyo leh kabahaygii baa la xaday, masaajid baan ku tukanaya. Waxaas waa kuwaas weyn. Marka mawduucaan usoo noqonaya, intaas waa iska kaftan. Waaye warni marka waxa weeye waan idiin sheegayaa, walaalayaal, dadka isku soconaya shacabka, dagaalka shacabka in loo soo wareejiyo maaha. War dadku ha dagaalamaan, laakiin dad shacaba in magaranaysaa runtii dagaalka lasoo geliyo maaha. Aad iyo aad baan uga xunnahay dhalinyarta meelaha kolba Wajaala laga qabsanaya. Waxaan leeyahay, war heedhaha dee qof waloo Faysal qabta, dad leediin Faysal oday adeerkayaa Faysal ordaayey, haddii la qabtay dee nin raga waa la qaban jiray. Faysal ordaayey waxa weeye markaa qof waloo qabtay haddii la raadinayo, taas waa ceeb bay noqonaysa. Marka waxaan leeyahay, war nin Faysal ordaaye dhalinyar ninkii qabtay wuxuu joogaa baa la yidhi, magaranaysaa, Laascaanood buu joogaa. Marka waxa weeye in la raadiyo maaha, in kolba qof la qabsado maaha. Dadka kala barta, dadka kala barta, oo yaan dhalinyarada lagu dhegdhegin la odhanay halkaasuu marayay. Kabaha waa arkaysa soma, waa kaba ciidan. This fucking shoes, kabahani is the shoe, waa kabihii laga soo ururiyey Rotterdam Church, kiniisadda ugu weyn Holland laga soo ururiyey weeyaan. Waana kabaha laleeyahay ciidankaa lagu deeqay. Qaar kale waad tusi karaa, sug, waad tusi karaa, suga, suga, suga. Waxaan baadhay qiimaha kabahan baadhay, qiimaha ay kabahan baadhay, dadkaan soo qabanayso, qiimaha kabahan baadhay, dadkaan soo qabtayso. Wallahi waa qosla, wallahi, wallahi waa qosla.
Kabahan xaggee loo wadaa?
Waa su-aal weyn, waa su-aal muhiima.
War horta Mawlid, su-aasha intaynaan ka jawaab, horta waa ku salaamayaa adiga iyo
Ninka Cadawo riixo soo dhow, ha haye.
Adiga iyo dhammaan dadka ku daawanayaba. Horta nin halkan anigu waxaan doonayaa fariin ka diro. Horta fariintaan diraya waxaan u dirayaa ninka la yidhaahdo Candha Calasi ama Daahir Calasow ee degan dalka Holland. Waxaan leeyahay Daahir Calasow, horta markii hore dee social media iyo TikTokta la iseriyan jiray, laakiin cadaawadii haddaad ka bilowday ilaa ciidankii qaranka inaad ceebayso, fadeexad bilowday, xaafadaada ka shidantay iyo islaantii magaceedii maxay ahayd, islaantii qoordheere go'a huwan jirtay, dagaalku wuu ballaaran doonaa.
Warheede, warhaya Cadaawo, may maqlaysaa?
Islaantii Sehraa lasoo duubi.
Cunayo ninkaas.
Waxaan ku iri Daahirow, saadii baad ooyi doontaa. Holan baa la isugu
Saara Dayac, magaca soo gaabi, Sahra Daab. Sahra B.
Sahradaada, sahradaada, haa. Markaa kabuhu ciidanka u geynay mu sahradaada go'a kaga go'an ay huwantay mu ka horniyo heedha ninkaa. Horta waa ninkaa, waxa weeye bartaasaynu ugu tegaynaa, tigidhkaan soo goosanaya. Daahirow, waxaan ku iri waa markaa dagaalku waa ballaaran doonaa, waad arki doontaa.
Waxaad leedahay Cadaawo riixow, islaanta Sahra D ah lagaga bedelo go'a baad leedahay markaa.
Dee haa, inaadeer, waa ciidanka wuxuu ku caawinaya mu wax kale mu se maxaa ciidanka halkaa jooga, bahashi jooga, maxaa u geeyeyba, faarihooda geliyeyba? Ninkaasi waxa weeye dadka wuu qodqodaa, wuu farfaraa, isagana waa la farfarayaa markaa. Ya waan fahmaya anigu iyo wuxuu barnaamijku baraajaynaya, waan fahmaya. Ninkan wuxuu doonay in la hadal hayo iyo sheeko noocaas iyo ninbaa kabaa gacmaha ku qaatay oo kii ordayey waxaasu sheegaya waa almacna uu kabalaayo kabina uu kasoo caradu, waa sheeko noocaas, waan fahmayaa, moogti ma garanaysaa?
Waa niyow, saad sheegtay waxa weeye horta Saara D niyow go'aan ay huwantahay shalmadaha u iibiyo. Dee niyow, ma garanaysaay, hadda yacda gabadhiisa, laakiin ma aha inuu kolba idhaa ciidan baan kolba kaba makinisad laga soo iibiyey. War waxaan qiimahooda waa 0.5, soo moogid? Anaa imika waa kan guul oo konte meesha guul keega. Marka waxaa marka fariintaad u diraysa dhacdaysa waxa weeye orodoo Reerkaaga ku dayac ya kabehawi, maxaa tiri?
Waa kabahawiye. Waa kabahawiye kabahani, dee madaarkeen waa kuwii waa kabahooley weeye, ya waa odaygii mingiska. Ya.
Horta sixirna waa lagu tumay oo mingis.
Waa kaba mingis, ya odaygii mingiska sawij ya. Horta Daahir Calasow Muqdisho joogaa soo ma? Imakaaban xaafadiisii weerarayaay. Horta Muqdisho joogaa mise wuu soo noqda?
War may holo imika may ninka waa in la weeraray isaga iyo Saara Dhiiba. Saara Dhiib waxaan leenahay, Saara Dhiib iyo dumaashi, ninkan le kabaan iibinayaa, dee dhar ha u iibiyo gabadhiisa, ceeb maha. Dhar ha u iibiyo, ceeb maha. Qof baa wuxuu leeyahay ceeb maha. Gabadhaada niyo dayactiro, waxaa gabadhaada wax sii intaad leedahay kabaan Rotterdam kasoo magaranaysaa kasoo dhiibaya reerkiisa ma garanaysa.
Adiguba sabool baa tahe, siisa ubadkaaga baa la yidhi, moogti? Soomaalidu beri hore ay sheegtay, moogti?
Maanta sloganka waxa weeye, sloganka maanta aan ka sheekeyna waxa weeye adiguba sabool baa tee siisa ubadkaaga. Waa mawduuc waa caynka. Adigu soo wada qora kelmadda, adiguba sabool baa tahay, adiguba sabool baa tee siisa ubadkaaga, soo qora, ha lagu qoro haddii la duubayo mawduuca. Waxaan leenahay Candha Calisow, waradoon iyo gabadhaada dayactiro, shalmadan caddaatay iyo inaa lilah iyo xijaabka. War arrimaha inaan galama rabee. War waxa weeye arrimaha ma gelayna, laakiin waxaan leenahay war niyow in adeer waxa weeye duurxul baad wadaa, waxaan ceebeyn baad uga jeedaa, waan ku ognahay. Dad badan baa waxaan ku fahansanayn oo dee iska masaakiinoo iyagu moodaya qof dee wax soo dhiibay oo wax dee taakulaynaya moodaya, laakiin exactly waxaani waa ka cadaawad, waa ka xumaan weeyaan, xumaan ku jirta.
Wuxuu wada inagu wuxuu wada waan fahmayna, laakiin dad baa u haysta daacada oo haysta.
Laakiin dad badan baan fahmayn, dad badan baan fahmayn. Isagu wuxuu wadaa waa ceebeyn iyo cadaawad buu wadaa, laakiin dad badan baan arkayaa oo runtii aan arrintan fahansanayn. Waxaan leeyahay kuwa aan waxba fahansanayno eer social media waxba ma garanaysaan, iskaga baxa, warna ma haysaan. Nin baa le ma garanaysaay reerkiisiiba ma garanaysaay dayacan yahay, adiguba sabal baa teesi soobadkaaga. Waxa weeye qofku qof baahani, qof baa waxbaa dee cid baa se qofkii isagii baaba baahanba, isagii baaba baahanba. Qof baahan hadduu dhaa qof baan caawinaya, waa ceeb kale. Marka waxaan leenahay war nin sarbeebta iyo kabahaas, kabaha waxaan leenahay marnaba yaan ma garanaysaay hala gubo kabahaas. Maxaad markaa soo jeedinaysaa? Kabaha maxaa lagu sameeyo?
Waxaan soo jeedinayaa horta dee wuxuu kaba maaha, waxana waa sawiro, waan fahmayaa meesha ninkani dee hawlihiisuna waa dheer yihiin, laakiin waxaan soo jeedinaya horta ninkii Nuuxtaani iyo Muuse Bixi ciidankii way baabi'iyeen. Maanta inuu Daahir Calasow xitaan ciidanka xogtooda helo Oo xitaa kaba uu wuxuu kaba ku sheegaya ay gaadhaan bay ciidanka yidhahdaan Daahir Calasow waad mahadsan tahay soo yidhaahdaan. Taa lafteedu waa khalad. Waxaan leeyahay ciidanka qarankana waxaan leeyahay Nuux Baasta markaa qabataan.
Weli may soo hadal, eeg, ciidanka weli may soo hadal oo arrintaas ma xogta ma hayno weli. Ciidanka waa mahadsantahay, ma arag weli.
Haa, markaa adigu ciidanka way gaadheen soo maha haddaa kaba hadhintee?
May, weli may gaadhin baan filaya, saan anigu aaminsanahay weli. Waa gartay, haye. Marka maxaa soo jeedinaysaa marka kabaa in la gubo?
Mawlidina dhilo hooyadaadii sara jooga ku kaasi jirtay wasa adiga halkan kugu arkay.
Waxaa barooranaya weeg, waxaa barooranaya weeg.
Aabihii baa malaa ciidanka ku jiro kabalaaniyo waa ka shakiyey waa kaas war wuu helaya aabaha labada kabood ee malayacniga.
Anigu Mawliida waxaaban ka shakiyey kabahan malaha falbaaba ku jira.
Mee kabaan arrinta falku way ku jiraan mar haddii Sahradhiiba soo farsamaysay. War kabaan
Mawlidow, haa, aniga waxaa iga yaabiyey, ma garanaysaa? Waxaan dee in la iska qabtaabay ahayd bo aan hataa dee fiidyow laga soo duubin oo dee fiidiyowga malaa maa daawane fiidyow rag meed rag le waad mahadsantahay Daahir oo kabaaba qaad gacmaha ku sitaa.
War maxaad ku sheekeynaysaa? Halkay joogaan kuwaas niyo? Maxaad leedahay? Ma runbaa? Kaa runbaa arrintaas?
Wallaahi, wallaahi, wallaahi waa runtay, wallaahi waa runtay. Inaan markaan waxaan ma dooninba in lasoo duubo iyo in lasoo gudbiyo toonna, in marka la arko bartaa lagu qabtaabay ahayd oo dee ama ma garanaysaan hataa media iyo waxaa lasoo gelinba. Wallaahi video baan hadeer daawanayo, bilaahi tallaahi rag leeyihin waad mahadsantahay wallaahi.
Marka videogaas ma ciidan baa maree kortay meesha noo kala qaad.
May, ciidan maaha, ciidan maaha, ciidan maaha, waa niman soo qaaday bahalaa, nimanka kabaa soo qaaday wey.
Niyo arrintaas wallaahi bilaahi tallaahi ceeb, waa shirqool weyn arrintani. Waxa weeye macnaha sumcadda waxaa la idhahdaa credit, waa qofka credit buu leeyahay qofka biniaadamka, waa creditkii baa la dilayaa ciidanka. War qofkan miskiinka ah ee dhakhtar miyuu ku tagay suu oo gabadhiisa ku daweeyey? War heer.
Inaadeer dhegeyso Mawlid, aan kaa dhex galo. Inaadeer waa ceeb, waa dhimasho, waa wax war qof yaroo dawarsanaya oo habeen oo dhan gifti ururinayo, isagii dawarsanaya, inuu maanta yidhaahdo qaran baan wax siinayaa iyo ciidan baan kaba u iibinaya, waaba ceeb. Haddii ceeb loo dhiman lahaa intaasaa maanta dhimashaba ama garanaysaa. War isagiibaa baahan oo dawarsanaya.
25-ka dhacday tanaa ka daran, soo mogi, tanaa ka daran.
Dee inaad waayo inaad wallaahi bilaahi waa dhimasho.
Macnaha Laakiin kabaha noocaasa ee weliba in ciidan la gaarsiiyo la idhaahdo hebel baan mahad celinaynaa, ceeb ka weyn wallahi inaan jirin.
Mawlidow, kabaha balna yara tus walaal, shaashada dhinacan
Kabahan u arkaaye.
Dee maxaan kaba ka go'an weyn oo kaas waxaana kabaha wiye weyn oo kaba tuug weyn.
Inaad anu waxaan dhihi lahaa Sheekh Mawlid mee.
Waa kuwaas niyo, waxaan sixirkaa maxaad ka tusaa? Sixir baa lagu soo akhriyay, sax.
Abo. Waxaan dhihi lahaa kabahaas yaan la gubin, gaari ha la saaro ama diyaarad ha la saaro, Xamar ha laga dejiyo, mise gawaa iyo meelahaas oo hawyuhu ka baahan yahay baa looga baahan yahay ha la geeyo. Waayo qarankii dhammaaba bahdilaad ka weyn maba jirtaba. Yaase Daahir Calasow marka Candhe Calasey, Daahir ma la dhahaya, Candhe Calasey markii u horreysay yaa idin yiri qaran buu idin yahay oo idin soo dhex geshay ninka kan?
Taas Qalad aad iyo aad u weyn weyn, qalad aad iyo aad u weyn baa weeyaan.
Waaba ayada ah. Qalad aad u weyn soo maa? Shalabaa qaranka la dhex keenay, qarankii dhammaa wuxuu ka dhigay wax tuugsanayo oo kabala oo.